Caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa KNN. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka oo hadaan oo kale aad ka daawataan KNN. Sidoo kale habeenka Axaddu ay sii baxayso, Isniintana ay soo gelayso, waxaad ka dhegaysataan Radio Kulmiye. Barnaamijkana toddobaadkana waxaynu ku eegi doonaa cudurrada ku dhaca caruurta, gaar ahaan waxaan si gaar ugu eegi doonaa cudurka jadeecada. Waxaana barnaamijka igu martay, sida arkaysa daawadayaal, Doctor Xasan, Doctor Suheyb Xasan Xuseen oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctorku si toos ayuu markaasi aan u wareysan doonaa, anagoona cudurradaas aan soo sheegnay guud ahaan ba kaga bagi doonaa bal sida loo daweeye iyo waxyaalaha keena kulligood. Wararta doctor ee kusoo dhawow Radio Kulmiye, warbaahinteena kala duwan, qeybaheeda kala duwan. Bal ugu horreyntii waxaa naga warbixisaa bal cudurrada ku dhaca caruurta guud ahaan, adoo marka noo dulmaraya.
Runtii aad aad mahadsantihiin. Waxa waaye Radio Kulmiye, waxa waaye maadaama runtii barnaamijkan aad iyo aad ugu baahan yahay ama runtii u baahan muxuu ahaa bulshadeena in si fiican loogu wacyigeliyo. Waa runtii Radio Kulmiye aad iyo aad umahadsantihiin. Haddana waa ku dhowahay. Waa runtii muxuu ahaa caruurta waxa waaye cudurrada ku dhaco waxa waaye ma yara, waa tiro badan yihiin.
Aad iyo aad.
Sida waxa waaye cudurrada ku dhaca mostly dadka waaweynka waxa waaye way kala macnaha way isla saman yihiin cudurrada ku dhaca kuwa weynka iyo kuwa ilmahaba, laakiin waxa waaye ilmaha yar waxa waaye cudurraa jira oo runtii muxuu ahaa oo common ku ah. Haddii aa si deep loogu sii hadlo, waxa waaye oo especially markii laga hadlayo Soomaaliya, runtii muxuu ahaa ilmaha cudurrada ku dhaca caruurta, waxyaabaha cudurrada uga caansan oo runtii mar walba la arka waxaa ugu badan cudurrada runtii saameeya neef mareenka iyo cudurrada runtii muxuu ahaa saameeya waxa waaye dheefshiidka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So runtii cuduradaasa runtii muxuu ahaa runtii aad iyo aad oo runtii caruurta u saameysa, oo mar walbana waxa waaye markii clinic nagu soo booqdaan ama markii emergency yimaadaan, waxay ka caawdaan waxaa la xiriira cudurrada ku dhaca muxuu ahaa neef mareenka iyo cudurrada ku dhaca muxuu ahaa dheefshiidka. Marka waa
Guud ahaan intee loo qaybiyaa horta cudurradan?
Runtii waxa waaye cudurrada markii laga hadlaayo oo caruurta ku dhaca, waxa waaye waxaa loo kala qaybiyaa runtii waa kuwana waa infection oo isku gudbi karo, macnaa muxuu ahaa runtii oo caruurta isku gudbin karta.
Aad iyo aad.
Oo waa infections keena, iyo kuwa oonan maxay ahayd oo infections keenin oo runtii muxuu ahaa aan la isku gudbin oo runtii la dhaho communicable disease, macnaa non communicable disease. Runtii intaasaa loo kala qaadaa cudurrada ku dhaca. Si general markii looga hadlo, waa kuwana waa communicable disease oo muxuu ahaa waa la isku gudbiyaa, kuwana waxa waa non communicable waaye, laiskuma gudbiyo. So runtii muxuu ahaa intaasaa loo kala qaadaa cudurrada ku dhaca caruurta, intaasaa loo kala qaadaa.
Waa garta. Si gaar ah u jaleeci doonaa cudurka jadeecada oo caruur fara badan dabcan dhibaatooyin badan ku haya, oo gobollada hadday noqoto, haddii magaalooyinka noqoto. Bal cudurkaasi bal asaaskiisa iyo xilliguu soo bilowday, bal hadday wax yar nooga taabatid.
Waa wallaahi waa measles. Runtii cudurkan measleska, jadeecada Soomaalida u taqaana, waa cudur runtii waxa waaye fac weyn. Markii laga hadlo cudurrada taariikhdooda, waa cudur runtii aad u fac weyn oo runtii oo soo baxay qarniyo ka hor, 100 sano ka hor, qarni ka hor waxa waaye runtii uu soo baxay, oo runtii waxaana runtii ogaaday oo soo ikhtiraacay oo cudurkan la ogaaday, waxaa soo saaray waa dhakhtar la dhaho Doctor Razi, oo dhakhtar Carbeed ah, oo runtii qarnigaas oo kala saaraya cudurkan jadeecada iyo mid kaloo la dhaho smallpox, oo asna runtii u dhow oo isku mid ah calaamadaha markii loo fiiriyo dhanka jadeecada, asigaa kala saaray.
Aad iyo aad.
Laakiin runtii markii laga hadlaayo jadeecada, qarnigii runtii 18aad iyo 19aad waxa waaye wuxuu noqday cudur aad u halis badan oo dilaayo ah oo caruur badan galaaftay oo runtii dhimasho badanna sababay.
Aad iyo aad.
Marka kadibkeeda markii kun maxaa la 1900 I think 63-kii inay heedaa jeclahay oo waxaa lasoo saaray, sorry, 1954-kii, waxa waaye saynisyahan Maraykan ah oo Amerikaan ah waxay sheegeen, macnaha waxay runtii oo ogaadeen cudurkan wuxuu yahay, macnaha waxa sababa viruska. Ilan viruska waa noocyo badan yahay. Viruska waxa waaye qeyb uu kala leeyahay. Waxa sababa waa virus horta. So markii ogaadeen 63-dii, 1963-dii kadibkeeda waxay kasoo saareen talaal oo runtii hub weyn u noqday oo runtii jadeecadaas oo kaga hortaga cudur inuu caruurta saameeyo ama waxa waaye galaafto, oona runtii muxuu aad u yareeyey waxa waaye dhimashada faraha badan oo caruurta runtii waxa waaye uu saameynayo. So markii hadda qarnigan la joogo 21aad oo hadda lagu jiro, runtii waxa waaye waa saameyntiisa Waxa waaye way jirtaa still.
Aad u badanta.
Waxa waaye markii wadamada horumarin markii loo fiiriyo kuwa hadeertaan oo aanan horumarin, runtii waa saameynta weli way jirtaa, ayadoo runtii lasoo saaray talaalkii ka hortagi lahaa oo runtii yareyn lahaa riskiida dhimashada aad u yareyn lahaa, ayadoo lasoo saaray oo haddana waxaa arkaysaa in soo lalaabanayo. Waxa keenayana wax kale maahan runtii manaha wacyigelinta oo runtii dadka qaar wacyigelin sax aanan ka haysan cudurka jadeecada, oo runtii Soomaalida ha ku aragtid sometimes marka qaar waxa waaye cudurka qof arkaysaa jadeeca markay ku dhacdo, waalidiinta waa iska taqaanaa, waxaa jiro muxuu ahaa wax la dhaho caadi dhaqameed.
Aad iyo aad.
Waa soo ayaga ma yaqaanaan wacyigelin toosee saxna ma ka haystaan, mana yaqaanaan cudurka wuxuu yahay. Waxa waaye laakiin wax ay aaminsanayna jiro oo haddii qofkaas ama cunugaas la siiyo oo runtii oo isleeyihiin wuu ka caafimaadaya, oo waxyaabo qaar ayaa waa ku yaabaysa macnaha waxa waaye waxaa leeyahay muxuu ahaa dhiigga ama ariga waxa waaye in cunug lagu qabay, waxaa leeyahay waa inay daawo u tahayba, inay ayada daawo u tahay u qabaan.
Aad iyo aad. Inay dawo u tahay buu Waa garta.
So marka waxa waaye waa intaasaa runtii markii laga hadlo oo jadeecada taariikhdeeda oo meeshaas soo martay waa qarniyo ka hor.
Maxay ka daweyn kartaa marka had dartaan haddii qofku uu sameeyo oo waxyaalahaas kale lagu sameeyo, maxaa dawaa ay ka tari kartaa qofkii jadeecada qabay waxa noocaas oo kale ah? Xageese laga keenaa isleedahay?
Wallaahi waxa waaye waa wax iska dhaqan ah oo hore u jiray, dhaqan hore u jira waaye. Runtii waxa waaye sometimes viruska marka qaar waxa waaye wuxuu iska noqon karaa wax iska pandemic ah. Waxaa laga yaabaa in calaamadihii markay soo baxaan kadib waxa waaye oo resolving iska sameeyo oo cudurkii oo laga yaabo in oo immuunkiisa oo difaaciisa aad u xoogan darteeda in maxay ahayd oo saameynta ay ka yaraato oo ku keeni lahaa inuu caqabado ilan waxa loo dhinto oo runtii dhimashada keena oo jadeecada ku sababa caqabadaha ka dhasha macnaha.
Aad iyo aad.
So marka caqabadahaas runtii muxuu ahaa oo ilmaha mostly sababaya inay ku dhintaan. So marka badanaa waxa waaye waxaa dhacda in oo ciyaalkii caruurta muxuu ahaa ama maxay ahayd oo xanuun markaas waxaa laga yaabaa beryaal inay hayaan oo qandho iyo waxyaabahaas lagu arko, kadib jirka difaaca uu ka adkaado oonan caqabada lagu arkin. Iyo waxa waaye sometimes isku mid noqonayo markii waxa ay dhiigga ay siiyaan iyo waxyaabahaas ama dhiigga lagu qabeeyo, la dhaho ilmaha dhiigga ha lagu qabeeyo. Waxa waaye sometimes oo waxaa kaloo jiro waxa waa caado kale runtii aan la yaabay.
Aad iyo aad.
Dhigta miya inta laga dhigta inta qofka laga jaro qaybta inta miya dhac inta laga sii miya qofka waa ma aqaano ma dhiiggiisa loo lagu shubo macnaha.
Aad iyo aad.
Marka waa wax iska runtii waa caado dhaqameed oo hore soo jiro waaye, laakiin wax sal iyo raad oo caafimaadka ku leeyahay ma jirto run ahaantii. Wax oo runtii ka daaweynayo la dhahayo cudurkan waxa waaye uu daawo u yahay meel oo hadda oo caafimaad ahaan oo kaga jira ma lahan macnaha.
Ma jirto.
Wax iska caado dhaqameed ee waaye oo runtii u baahan waalidiinta in oo laga wacyigeliyo caruurtaas.
Waa gartay. Marka doctore, calaamaad uu dabcan iska leeyahay lagu garto cudurka jadeecada, calaamadihiisa maxaa ka mid ah? Bal haddii aad noo tilmaamtid mid iyo labo.
Waa horta runtii jadeecada calaamada runtii qofka markay ku dhacdo oo runtii 10-ka ilaa maxay ahayd oo 12, 14 maalmood markii qofka ku dhacdo oo runtii ama qofka kale uu ka qaado, Incubation period la fiiriyaa, oo incubation period waxaa la lahaa xilli huuris, micnaha cudurka qofka markii oo waxa waaye oo la kulmay oo qofka kala qaadsiiyey camal iyo markuu soo ifbaxay calaamadiisa la arkaayo. Waxa waaye intaas inta udhexeysa waxaa la lahaa waxa waaye xilli huurisaa la lahaa, incubation period.
Aad iyo aad.
So marka ugu horeyso waxaa lagu arkaa runtii calaamada runtii sida hergebka oo kale. Wuxuu ku bilaabanaya sida hergebka oo kale. Qofku waxaa lagu arkayaa waa kor xanuun ilmihii, waxaa lagu arkayaa qandho tiro badan. Calaamada ugu muhiimsan oo waxa waaye dirtaan runtii lagu arko marka ugu horeyso waa qandho tiro badan oo runtii 38, 39 kor u dhaafaysa waxaa lagu arkaa, waa high grade fever. Waa sidoo kale inta lagu guda jiro xilligaas oo la dhaho runtii waxaa kaloo lagu arkaa cunuga inuu leeyahay duuf fara badan. Waxa waaye sidoo kale cunuga in lagu arko runtii kor xanuun, in lagu arko inuu ilmihii wax qaadan waayo oo wax qaadashadii oo ka go'o. Waa calaamadihii runtii hergebka, handhisi iyo waxa in lagu arko, waxyaabahaas calaamadihii hergebka marka hore lagu arkaa. Kadibkeeda waxa waaye waxaa lagu arkaa ciyaalka in uu soo saameyso indhihii, conjunctivitis waxaa la dhaho, indhihii inay gaduutaan. Waxa waaye mucous membraneski, afkii faruuryaha in oo runtii ayagana oo runtii ayagana kasoo gaduutaan oo dhaawac oo ka naqdo afka oo cunuga u saamixi wayso inuu wax qaadan waayo afka.
Aad iyo aad.
So calaamadahaas markii ay tahay kadib waxaa lagu arkaa waxa waaye qandhada kadib waxaa soo ifbaxaysa marka calaamadihii runtii oo lagu yaqaanay oo micnaha rash ama shucaac ay jirka inay kasoo baxaan, especially waxa waaye kasoo bilaabato qeybtan tarankiga, qeybtan muxuu ahaa ama dhegta gadaasheeda ilaa waxa waaye xabadka kusoo fido, kadib ilaa waxa waaye jirka dhan ku faafto ilaa hoos qeybta hoose. Runtii calaamadahaas runtii lagu garto oo kor ahaan qofka lagu arko. So marka calaamadahaasa runtii ugu caansan oo lagu arka ciyaalka jadeecada.
Doctor, kasoo kow in cudurkan uu yahay mid caam ah oo bulshada dhan ay ka wada siman tahay, miyi iyo magaalada. Haddana waxaa ugu badan cudurkan jadeecada, waxyaalaha meelaha ugu badan waxaa ka mid ah meelaha kaamamka dadka rayidka ama isku raranta ay degan yihiin. Marka sababtu halkaas ugu badan yihiin maxaa waaye?
Waxa waaye waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxa waaye sababta oo runtii ugu badan yihiin qeybahaas guryaha isku raranka ah, waxa waaye cudurkan asigaaba waxa waaye wuxuu ku faafaa wax la dhaho respiratory droplets ama sida qufaca, muxuu ahaa, sidoo kale handhisyada, handhiska, waxyaabahaasuu ku gudbaa already. So marka haddii meel area xirxiran iyo qofka uu joogo, runtii aad waxa waaye u faafaysaa markii loo fiiriyo markii waxa waaye runtii oo meel oo waasic ah ama meel oo hawo badan oo fiican leh oo runtii dadka aanan isku rarnayn. Meelaha raranka sababta ugu badan yahay waxa waaye waa faafitaankiisa zaa'id ah, highly contagious waaye, oo runtii aad iyo aad u faafaa, sababtoo ah qofka mar walba waa hindhisaa, waa neefsadaa, waa qufacaa. Waxa waaye waa sababaha ugu badan waxa waaye oo zaa'id ugu saameeyo dadka isku raranka ah oo runtii aad u saameeyo. So marka waxa waaye sababahaasaa keeni kara macnaha mostly sababaha ugu badan oo ku sababo dadka isku raranka degan.
Waa gartay. Haddii marka sidaas ay tahay, dad badan waxaa jira Soomaaliyeed oo iyagu aaminsan cudurka jadeecada qofka uu ku dhaca mar labaad kuma soo laabto. Tusaale, qof waxay leeyihiin qofkaan horta hadda kor mar ku dhacay, haddii la yidhaahaa qofkan hadda kor mar ku dhacay bis wey, cudur ma jadeeca maahan, cudur kale qaba ay leeyihiin. Marka maxaa ka jira qofka hadduu mar ku dhaco uu qofkaas ka caafimaad mise mar labaad qofka uusan kusoo laaban? Wax jira miyaa taas?
Horta jadeecada qofka markay ku dhacdo, waxa waaye wuxuu haystaa difaac u diyaarsan inuu sheyga ka hortago. So qofka markii la siinayo talaalka, waxaa loogu talagalay in san cudurka micnaha waxa waaye imaado oosan saameyn u geysan.
Difaac badan oo siiya.
Difaac, macnaha difaac waaye, difaaci jirkii aa la xoojinaya. Waxaa la barayaa sheygan ama viruskan jirka soo galaayo aa la baraya macnaha.
Aad iyo
So haddii qofkan talaalka la siiyo, waxa waaye wuu ka hortagaya macnaha. Wuu bartay, waa la baray, waayo sababtoo ah talaalka la siinayo wax kale maahan, waa micnaha jermiskii ama viruskii oo laakiin macnaha muxuu ahaa waxtarkiisa aad loo yareeyey macnaha. Macnaha jirka qofka la siinaya. So markii la siiyo, saameyntii waxa waaye oo.
Runtii geysan lahaa intuusan talaalka qaadan ka yarow, macnaha waxa waaye oo u geysanayaa. Intaasna waxaa keenayso difaaca jirka wuu barta, wuu yaqaanaa sheygan jirka soo galay, kadib waxa uu ka hortagayaa. Cagsigeeda marka markii oo la dhaho qofka markii ku dhacdo, wuxuu haystaa muxuu ahaa difaac oo runtii ka hortaga, oo weliba muxuu ahaa difaacaasi oo samaysta qofka oonan banaanka ugu imaanin, waayo jirkii wuu soo galay, wuu ka caafimaada qofka. Waxa waaye waa viruskii, difaaca jirka wuu baranaa. Marka difaac wuxuu leeyahay runtii wax la dhaho memory oo leeyahay, so adaptive immune aan lahaa. Waxa waaye markii oo jirka viruska soo galo ama infection waxa soo galo, waxa waaye adaptive immunekii waa lagu keediyaa macnaha. So hadhow dib hadduu ugu soo laabto, waxa waaye waa laga difaacaya oo muxuu ahaa waa laga hortagayaa.
Aad iyo aad.
Oo that's why oo sababta oonan maxay ahayd oo dadkaana jadeecada ugu soo laabanin oo haddii ku dhacdo oo haddana dib ugu soo laabanin. Laga yaab sometimes inuu oo kusoo laabto, laakiin saameyntii ugu weyneed ma geysan kara macnaha. Saameynta ugu weyneed oo waxa waaye oo runtii inay caqabada ku sababto ma geysanayso, sababtoo ah difaaci jirka aqoonsaday intay dagaalamayaan oo muxuu ahaa difaaci jirkii iyo wixii infection oo la dagaalamayo jirka ka saarayo waxaa lagu arki karaa calaamada qaar muujinaya macnaha in oo waxa waaye jirkii wax soo galeen macnaha. Micnaheeda ma ahan in oo viruskii oo saameynayo jirka, ma ahan. Waxa waaye difaaci jirkii dagaal ku galay meesha, waxa waaye shaygii ka hortagaya dagaalka uu galayo, calaamadiisa qofka dareemaya, qandho iyo waxyaabahaas in lagu arkaa laga yaabaa oo rash, laakiin saameynta weyn oo inta markausan oo difaacu ka haysan geysan lahaa ma geysanayo macnaha. So marka waa sababtaas macnaha.
Waxaa soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan tallaalka oo kale. Tallaalka ognahay Soomaalida iyo meeshay kala joogaan aad iyo aad baa lagu kari laayahay in caruurta la tallaalo, waxaana yahay wax ka hortaga, ilmahana ay u wanaagsan tahay oo waxyaalo badan ay ka hortagayeen. Haddana arrintaas waxaa moodaa in Soomaalida isku baraarugsan yahay, qaarkood xataa confuse ba ka qaadanaya, waxay leeyihiin war wax cudurro kale ba xambaarsan yahay, waxyaalo kale xataa ka aaminsan yahay dadka Soomaalida qaarkood. Bal tallaalka iyo Soomaalida ka war.
Talaalka waa shayga ugu muhiimsan ama difaaca keliya oo ilmaha uu ka haysto in muxuu ahaa shaygan cudurka ka difaacayo oo shaygan oo ka hortago, waa difaaca ugu muhiimsan oo qofka uu haysanayo macnaha oo banaanka laga siinayo. So talaalka horta runtii waxa waaye horta waxaa mahad leh horta in dadkeena oo inta ugu badan runtii wacyigii si fiican u fahmay oo runtii talaalka fahmay muxuu ahaa saameyntiisa iyo ka hortagiisa iyo runtii waxqabadkiisa. Waa jiraan dadka qaar maxay ahayd still aanan wacyiga gaarin oo muxuu ahaa talaalka ka haysta micnaha waxa waaye in oo yahay shay oo muxuu ahaa dhibaato asi naftirkiisa keeni kara.
Aad iyo aad.
Waa badanaana waa la arkaa oo waxa waaye sometimes marka qaarkooda waxa waaye dee waxaa lala xiriirin jiray in oo cudurkan la dhaho autismka.
Aad iyo Aad iyo
Autismka asaas waa la dhihi jiray, laakiin waxa waaye wax hadda oo artaytan oo cad oo muxuu ahaa waxaa jirtaan oo xitaa World Health, macnaha World Health waxa waaye oo organizationka WHO-ga oo xitaa oo still oonan macnaha wax ka haynin, wax oo liska macnaha oo liska dhaho, qof iska oraahdo, qof iska soo saaray waayo macnaha oo qof iska dhahay, laakiin wax caddeyn oo proofid oo la haayo ma jirta macnaha in autismka la xiriiro. Talaalka waxa waaye waa shayga ugu muhiimsan oo runtii oo cudurka lagu hortagi karo, sababtoo ah waxa waaye cudurro qaar oo runtii halis ahaa jira oo ilmaha oo dilo, oo kamid yahay jadeecada naftirkeeda.
Aad iyo aad.
Waxa waaye runtii talaalay leeyihiin oo loogu hortago, sababtoo ah waa cudurro dilaay ah oo runtii ilmaha hadday ku dhacaan oo dhimasho farba dhimasho ku sababi kara, heer ilaa dhimasho gaari kara. So marka hooyo macnaha waalidiinta kuwa oo fahansan talaalka waa fahansan yahay, laakiin kuwa aanan fahansaneyn oo talaalka macnaha oo ka qabo macnaha suspected ka ah oo isla macnaha shaygan waxa waaye waa xun yahay. Hooyo, talaalka wax weyn ma ahan, oo talaalka hadeertaan waa cudurkii oo hadhow ku dhici lahaa cunuga ama cunuga ku dhici lahaa inta lasoo qaado oo awoodiisa zaa'id loo yareeyo qofka lagu talaalaa macnaha. Ma ahan wax shay oo lasis wax oo gooniya ma aha macnaha oo qofka saameyn ilmaha saameyn u geysan karta maaha. Waa shayga cudurka oo la waxtarkiisa zaa'id loo yareeyey macnaha, waxtarkiisa loo yareeyey qofka loogu durayo. Sababta loogu durayo la siinayo waxa waaye Si oo difaaca u barta, hadhow hadduu banaanka ugu imaado oo saan saameyn weyn ugu geysan micnaha, oo hadhownan oo dhaawac iyo problem weynan oo dhimasho ku sababo oonan u geysan. Ilaaha wax walba haya, ma fahamti? Soo marka muxuu ahaa, waalidiinta talaalka waxa waaye waa aad iyo aad u muhiim u yahay.
Cudur kasta, doctor, wuxuu leeyahay ka hortag. Cudurkan jadeecadana maadaama aad waddanka ugu fara badan yahay, weliba meelaha uu aad ugu soo batata waxaa kamid ah magaalada kamid ah. Miyiga magaalada hadda magaalada ku badan yahay, meelaha hadeertaan dad fara badan ama carruur fara badan oo qaati bilaa laga taagan yahay ama daweyntooda hadeertaan isbitaalada kale markaad booqatid waad ku arkaysaa carruur fara badan oo cudurkaas jadeecada u taalla intooda badan. Marka maxay tahay sababtu magaalada ugu badan yahay oo miyiga saas ugu yaryahay?
Wallaahi horta magaalka, horta miyiga mostly muxuu ahaa, waa hadda sabab hadeertaan oo wada cadeynayso in oo miyiga zaaid ugu ku yar yahay oo la dhihi karo magaaladu ku badan yahay. Waxa waaye hadda wax hadda miyigana waa wuu saameeyaa dadka, miyigana waa uu saameyn karaa dadkan, intana wuu saameyn karaa. Waxa waaye mostly asi wuxuu ku imaadaba wax iska pandemic eh waaye, hal maroo waxa waaye saf mareen uu sameeyaa, haddana kadib waxa waaye waa muxuu ahaa, qaarna hadduu macnaa way kareysanayaan, qaarna laga yaabo inay maxay ahayd caqabadiisa u dhintaan. So marka waxa deertaan hadda oo difference weyn oo hadeertaan u dhexeeyo oo is leeyahay oo sabab hadda oo miyiga oo ugu yaraan karo is leeyahay ma jirto macnaha. Waxan waa iska virus oo ayarkaas oo muxuu ahaa lagu kala qaado. Reasonka ugu weyn oo la dhihi karo waxa waaye miyiga waa iska meel oo runtii dad isku raran ma aha macnaha, oo waa dad waxaa laga yaabaa guri inta markuu ku yaalo, guri kale xig ku yaalo, aanan is arkinba 90-ka laga yaabaa oonan oo isdhexgal badan jirin.
Aad iyo aad.
Laakiin magaalada waxa waaye waa micnaha dad waa isdhexgalayaan, gaariyaa la isla raacaa, waxa waaye waa micnaha meel oo waxaa lagu kulmaa oo wax lagu kala iibsado. Waxyaabahaasaa runtii ku badinaya micnaha oo in oo magaalada oo ku bata micnaha oo ugu bato dhanka miyiga. Markii loo fiiriyo dhanka miyiga, waxaa laga yaabaa qof walba danihiisa inuu kala raacdo oonan oo runtii oo la arkinba in meel waxa waaye oo mujtamac hal meel wada imaanayo oo mostly ma arkaysid micnaha. Laakiin magaalada waxa waaye meel walba oo hadeerta maqaayadaha la isla tagaa, meelaha lagu ciyaaro, waxa waaye muxuu ahaa, gaariyaa la isla raacaa, dugsiyaa laga yaabaa ciyaalkii muxuu ahaa oo dheeraadka macnaha in oo ilmaha saameeyo. Mostly waxa waaye hadduu qof qabo, hadduu dugsigii ilmaha dhan uu qaadsiin karaa macnaha. Marka sababtaasaa runtii ugu micnaha ugu badinaya in oo magaalada oo zaaid ugu bato micnaha saameynteeda magaalada oo ku bato markii loo fiiriyo dhanka kale.
Waa gartay. Hadda magaalada kalba dhakhaatiirteen haddaad tihiin wax badan aa ka ogteen cudurkan iyo caruuraha, cudurrada kala duwan carruurta ku dhaca. Marka hadda kiisaska hadda aa qaabisheen ama ilaa xilligan ugu la yaabka badan aa la kulanteen inta ku dhex jirteen kiisaskan maxaa ka mid ah?
Oo jadeecada? Wallaahi muxuu ahaa, horta kiisaska horteetan oo waa arkaysaa waalidiin badan maxay ahayd oo yaqaano oo cudurkan, laakiin waxaa ka yaab badan oo runtii kuwa aanan fahansanayn oo hadeertaan oo caadada qaar aaminsan.
Sharxaadooda aad u culus tahay.
Haa, waxa waaye waxay ugula yaabka badnaa waalidiinta markaa dhahdo waxa waaye waxaa laga yaabaa cunugii jadeecada markay saameyso calaamadihii lagu arkay qandhada zaa'idka ah oo tirada badan oo afka waxsan ka qaadanaynin cunuga, oo waxa waaye oo afkii dhan waxa waaye muxuu ahaa nabri wax ay ka yeeshaan. Marka waxaa arkay waalid wuxuu ku leeyahay jadeecada waxa waaye cirbad qofka lama siiyo micnaha.
Aad iyo aad.
Cirbad dhan ma u baahnay ku leeyihiin.
Haye. Cirbadda wax kale laga aaminsan yahay.
Cirbadii waxa waaye waxay ka aaminsan yihiin inay jadeecada dilaysa macnaha, inuu ilmaha ay dilaysa macnaha. Jadeecada haddii qof jadeec qaba haddaa cirbad siisid, waa maxay ahayd cunugaas waa galaafanaya leeyihiin macnaha.
Leeyihiin, exactly.
Markii si walba u sheegto waxa ugu dhaadhiciso ma cirbid waa wax kale ma waa lagu imaaday, dhakhtaraa tahay oo muxuu ahaa wixii waa fahansan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ayagii way imaadeen, kalsooni ay ku imaadeen.
Aaminaaddaa ka maqan.
Marka markii aad dhahday sheygan u baahan yahay, ma cirbid waxaana ahayn ma jirta miyay ku leeyihiin. Marka cunugiin wuxuu u baahan yahay qandhadii ka tari badatay darteeda muxuu ahaa in oo dehydration oo ku dhaco oo fuuqbax oo ku imaado.
Soo fuuqbaxaasa rabta inaad ka xaliso oo qandhada aa ka yareyso.
Marka heer cirbad loo baxdo buu gaaray.
Heer cirbiduu gaaro marka in la siiyo. Marka waxay leeyihin, may, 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 cirbid maani, wax kale waxa waaye hala siiyo. Waxaa arkaysaa waalidiin qaar maba isku maraysa macnaha.
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihiin, "Cirbad haddaad iga dhaafi karin ii sheeg, waxa waaye waa iska baxaya macnaha."
Aad iyo aad.
Hooy, cunugan waa ujeedaa, saan waaye, saan waaye, saan waaye. Mostly muxuu ahaa waalidiinta hooyooyinka ugu badan macnaha.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah ayaga mar walba waxa waaye oo close friend la ah caruurta markii loo fiiriyo aabba.
Aad iyo
Aabba waxaa laga yaabaa wax hadda u sheegto isla markii inuu fahmo xaalad hor oo ka fahmo, laakiin hooyo waxa waaye macnaha naxariis fara badanaa ku jirto. Naxariisteeda marka waxa waaye sometimes waxay gaarsiinaysaa cunuga inay risk macnaha waxa waaye oo galo. So marka waxa waaye waxyaabahaasaa cajiib laha markii aa u fiirisid waxa waaye jadeecada, waxyaabahaasaa runtii la yaab leh. Iyo sidoo kale waxyaabo kale la yaab leh oo runtii arkaysid waxaa ka mid ah hooyada cunugan jadeeco qabaa. Hooyooyinka qaar ma yaqaanaan jadeecada, macnaha ma u fahansanaba.
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihiin, muxuu ahaa, burukiita cunugay iga haysa.
Barkeeta ahay.
Burukiita haysay ku leeyihiin. Way imaanayaan cunugii, waxa waaye waxaa laga yaabaa in oo caqabadii oo caqabaduu leeyahay, caqabadihii oo jadeecada keentay inay saameyso oo zaaid ay u saameyso, oo laga yaabo in oo muxuu ahaa oo foreen ay ku sababto cunugii naqaskaa zaaid ugu xiran. Hor yaa laga yaabaa in oo bronchiolitis wax la dhaho oo caabuqyada oo saameeyo tubooyinka oo hawada soo galo ee dhowr jeer laga yaabaa inay hore ugu daaweysay oo bronchitis iyo waxyaabahaas ay ka daaweynaysa. So marka isla tii marka umalaynaysaa waxa waaye waxaa laga inay ku dhahdo, may, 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 cunugeyga waxa waaye kii caadiga la siinaayo waa wax kale ma u baahan. Cunugiina waxaa arkaysaa xaalad oo halis oo ku jira macnaha oo fureen ah, cunugii oxygen u baahan yahay wax dheeraad. Waxay leeyihin cunug oxygen mu baahan yahay, waxa waaye geedkan oo la siiyaa horena waa ku wadan jiray cunugeyga. Ee heerkaas ma taagna hadeertaan cunugaaga waxa waaye jadeeca haysa, cunugaaga waxa xaaladaanu ku jira jadeecada caqabadeeda keentay. So marka waxa waaye waa la yaabaysaa sometimes waalidiinta qaar.
Hadda arrintaa ka muujisay oo dabcan waalidiinta qaarka kala kulanteen, dabcan waxaa sabab u ahaa soo lama dhigi karo dhakhaatiirta, maadaama isbitaallada hadda waddanka ka jira intooda badan yahay isbitaallo private ah oo badanaa lacag laga sameeyo oo dadkuna aysan si fiican u aaminsanayn oo wax walba u sheegtay tiraahda cudurkaana qabtaa saana lagaga daweynaya ama cunugaa waxaanu qabaa waxaan u baahan yahay, aysan intooda badan aysan aaminayn oo ay aaminayn ka dhakhtarka inuu lacag ka sameynayo. Marka taas laftirkeeda soo saameyn kuma yeeli karta inay waalidiintii iyo dhakhaatiirteedii ay kala aamin baxaan?
Isbitaalada privateka ah muxuu ahaa horta wax lacag hadeertaan oo hadda laga sameynayo oo cunug oo hadeertaan caafimaad u baahan. Ani ahaan horta bukaanada markii loo fiiriyo muxuu ahaa xaaladda oo ku jiro,
Aad iyo aad.
sometimes xitaa waxa waaye muxuu ahaa waxaa u sameynaa in oo xitaa ilmihii hadduusan qofka awoodin, qof walba wax ma awoodo macnaha.
Aad iyo aad.
Dadka isku hal maahan. Isbitaalka waa private, waa sax oo muxuu ahaa waxaa meesha u furan adeegii muxuu ahaa cunugan la siin lahaa. Waxa waaye qofka dowlad ma siinin macnaha.
Aad iyo aad.
Isbitaalka naftirkiisa adeegaas dowlad ma siin macnaha, dowlad ma ku kaaba.
Qarashaa ka gala.
Oo qarashaa galay oo muxuu ahaa qarashkaas macnaha si oo wixii laiskugu celceliyo dadkiina lagu adeego, sababtoo ah haddiisan facility oo dheeraad aanan la haysanin oo runtii oo lagu xaliyo bukaanada, waxa waaye waxaa laga yaabaa xanuuno qaar la daaweyn kara in la daaweyn waayo hadhow.
Aad iyo aad.
Isbitaalada privateka maxay ahayd markii loo fiiriyo ka sab macnaha oo ka service hadda oo badan haya macnaha mostly.
Aad iyo aad.
Haddii ahaan lahayd muxuu ahaa xaaladaha qaar u baahan oo in oo si gooni loogu taxadiro oo runtii u baahan in maxay ahayd si gooni loo daaweeyo.
Aad iyo aad.
So marka muxuu ahaa privateka waa qofkii si maxay ahaydoo macnaha bulshadiina loogu adeego oo muxuu ahaa service fiican ama wax quality fiican loo helo, waa in muxuu ahaa waxa waaye oo runtii qarash la gala macnaha, maadaama waxa waaye anan oo qof macnaha hay'ad ku caawinaysa ma jirto. Isbitaalada privateka asiga isku ceshta wixiisa macnaha, ma fahamti? So marka muxuu ahaa mostly qofka markuu imaado ma lagu adkeeyo macnaha. Shaygan hawaanba waxa waaye haddaadan oo sameynaynin cid dhahda ma jirto muxuu ahaa Waxaan haddaadan haysanin, cid ku adeegaysa ma jirto, bax ma jirto.
Waa gartay, doctor. Wax walba waxay dabcan ka hortag buu leeyahay. Waxaan malaynayaa waxyaala fara badan aa soo tilmaantay. Marka ma jiraan waxyaala waalidiinta ka daahan oo is leedahay maanta u baahan in lagu baraarujiyo si looga hortago cudurkan jadeecada, isla markaan loo dabar jiro?
Maasha Allah, horta waxa waaye waa ka hortagan jadeecada. Wax ugu muhiimsan horta waxa waaye in talaal la qaato. Talaalkaasaana very important ah, asaana ka hortagayo waxa waaye cudurkan saameyntiisa iyo caqabadihiisa asaa ka hortagayo. So waalid walbo oo runtii waxaa kula talinaya in cunugiisa waxa waaye ilmihiisa oo talaalo oo talaal oo siiyo. Talaalka waxa waaye ilmaha markay dhashaana lagu bilaabaa oo runtii ay qaataan. Laakiin midka jadeecada mostly waxa waaye 9 bilood ilaa 12 bilood waxa waaye ilmaha la siiyaa mostly, oo talaalka oo measleska jadeecada la qaataa 9 bilood markii la gaaro. So runtii jadeecada la qaataa. Sometimes waxaa laga yaabaa waxa waaye in xilliga oo jadeecada, micnaha xilli talaalka jadeecada la qaadan lahaa, waxaa laga yaabaa ka horteed intuusan gaarin in waxa waaye oo imaado muxuu ahaa safmareen micnaha. Ilmaha 6 bilood hadduu gaaro, mala sugayo ilaa 9 bilood oo ka gaaro micnaha. Waxa waaye waxaa loola taliyaa xitaa in loo horumariyo talaalka jadeecada la siiyo, si waxa waaye oo runtii xaaladaas looga hortago oo muxuu ahaa ka hortagaas loo sameeyo. Ka hortag ugu fiican oo daawada ugu fiican waa maxay ahayd in talaalkaas la qaato. Sidoo kale haddii oo jiro qof jadeeca muxuu ah u qabo, in oo ilmaha kale laga ilaaliyo saynan maxay ahayd oo u saameynin oo ilmaha kale laga ilaaliyo. Waa ka dhakhaatiir ahaan bukaanada xitaa markii la seexiyo waxa waaye jadeecada waxay leeyihiin isolation ward wax la dhaho. Waxa waaye in meel gooniya lagu karantiilo. Waxa waaye sababtoo ah maadaama gusbidkiisa macnaha waxa waaye faafitaankiisa aad u tiro badan yahay, bukaanada qabo oo jadeecada isolation loo sameeyaa macnaha oo waa la karantiilaa sinan oo bukaanada kale caafimaadka, ilmaha kale caafimaadka qabo inan u gudbinin. So marka ilma keliya xitaa looguma hortago macnaha oo ma laga ilaaliyo. Waxa waaye xaalada qaar oo riskiya jiro oo marka qaar oo macnaha complicationska keeni kara, dadka difaacooda aad u yaryahay xitaa waa laga ilaaliyaa mostly, oo runtii saameyn kara oo jadeecada naftirkeeda saameyn u geysan karta. So marka waxa waaye wax ugu muhiimsan loogu hortago waa talaalka macnaha. Hooyo walbo waxa waaye ama aabo walbo waxa waaye cunugaaga wax ugu muhiimsan oo cudurka jadeecada daawadeeda ah waa talaal macnaha, cunugaaga inaad talaasho.
Carruurta marka jadeecadan kale ay ku dhacdo, carruur fara badan waxaa jira banooniga aad u jecel yihiin iyo inay playerska aad u cayaaraan oo meelaha ay soo wareegaan. Marka cunuga isagoo jadeeco qaba ama xoogaa yara qandhan, hadduu dibadda u yara baxo, xoogaa sport u soo cayaaro, jimicsigaas uu sameynayo iyo exercises faraha badan leh, qayb ka qaadata inuu ay ka dhacdo ama uu ka roonaado, ma laga yaabaa?
Horta waa maxay ahayd oo jadeecada wax iska virus ah waaye oo muxuu ahaa qandhi iyo waxyaaba infection kala abuura. Markii la dhaho waxa waaye sports oo cunuga markuu soo ciyaaro, waxa waaye hadda wax ay ka yareynayso muxuu ahaa xanuunkaas ay kaga saaraysa ma jirto macnaha, oo deertaan la dhahayo waxa waaye xaaladda iyo wixii waa ka yaraanaysaa micnaha ma jirto. Keliya in cunuga waxaa laga yaabaa in uu firfircoonigaas oo ka helo macnaha baashaalkaas oo galo, laakiin muxuu ahaa wax hadeertaan oo ay ka yareynayso jadeecada oo ka yaraanaysa ma jirto macnaha. Qofkan banooni soo ciyaaraya, murqihii iyo waxaa shaqeynaya macnaha iyo waxa waaye iyo maskaxdiisa iyo murqihiisi yaa shaqeynayaan. Qofkanna waxa waaye problemka wuxuu ka haystaa muxuu ahaa hawamareenka iyo runtii dhibaatada ay ka haysataa. So marka waxaa deertaan oo muxuu ahaa oo yareynaya ma jirto. Badanaana waxa waaye orodka iyo jimicsiga iyo waxaa loola taliyaa bukaanada waxa waaye oo cudurrada raaga qaba, bukaanada oo maxay ahayd oo muxuu ahaa oo fadhiga badan laga ilaalinayo, la dhahayo waxa waaye socodka badi. Ayada waxay muxuu ahaa oo keliya un ay sameynaysaa in oo maskaxiyan ahaanna waxa waaye xoogo qof furfuran oo noqdo, oo keliya un inuusan micnaha meel iska fadhiisanin. Oo waxaa laga yaabaa xaaladda markay kusii badato inuusan banooni ciyaarna laga yaabaa, oo meel fadhiisto cunugoo zaa'id u xanuunsado, very sick oo noqdo, banooni xitaa ma aadi karo.
So marka waxa dartaan oo yara ka yareynaysa ma jirto. Markii sports waxay markii oo loo fiiriyo, waxa waaye muxuu ahaa micnaha muxuu ahaa farxadiisa iyo waxyaabihiisa kale.
Carruurta markay ku dhacdo jadeecada, dabcan laba nooca baa u qaybsantaa, oo waxaa la yidhaahdaa qaar way ku laabataa, hoos ugu laabataa, qaarna way kasoo baxdaa. Tusaale ahaan qofka ilmihii jirkiisa oo kale inuu bulal ay kasoo baxaan, markaas hoos ay ugu laabatay, marka ay kasoo baxdo, tee markuu mudadar labadooda?
Waxa uu fahmayaa macnaha jadeecada, macnaha in oo qofka oo kasoo baxda, kasoo muuqato, iyo inuu qof kasoo muuqan wayso, macnaha waxa waaye gudaha ugu qarsan tahay.
Bulal fara badan
Horta waa sax, kuwa qaar muxuu ahaa mostly calaamadaha ugu caansan oo jadeecada loogu fiiriyo waxa waaye rash waa macnaha in oo nabro korkiis kusoo baxaan. So marka ilmaha qaar ma lagu arko macnaha. Waxa waaye waa sababta ugu badan waxa waaye waa ilmaha ama difaacooda hoos u dhacsan yahay oo low immune-ka ah. Mostly markii loo fiiriyo kuwa kale macnaha oo immunekooda fiican yahay, way ka waqti dheertaha macnaha. Waxaa laga yaabaa muddo inaysan macnaha kasoo bixinba oo soo daahda macnaha, oo qandhadii iyo waxyaabaha kale caadiga lagu arko, aanan lagu fikirinba inay jadeeca macnaha jirto, aanan lagu fikirin. Waa mararka qaar oo runtii oo muxuu ahaa shaki ku galayo qofkan jadeeca macnaha muusan qabin, waxa waaye susceptible ku galayo macnaha, waayo waxyaaba ugu caansanay kamid taha macnaha in oo rashka lagu arko ilmaha, in rash lagu arko oo korkiisa iyo wejigiisa iyo meelaha dhan ee saameyso. Haddii lagu arki waayo, waxa waaye waa micnaheeda ma ahan in maxay ahayd oo jadeeca aysan jirin. Waa laga yaabaa jadeeca inay jirto, ma fahant? Waa markii oo laakiin u qarsan tahay inaan soo bixin, aa runtii zaaid u sii daran macnaha. Waxaa halis ugu jiro macnaha, sababtoo ah difaaciisa jirka hoos eh, waxaa ka faa'iidaysan karo waxyaabo opportunistic infections ka faa'iidaysan karo. Markii laga reebo jadeecada viruska, infection qaaraa kasii faa'iidaysan kara macnaha, oo muxuu ahaa sometimes waxaa laga yaabaa bacteria inay waxa waaye oo saameyso oo fureen ay ku keento caqabad deg deg inuu la imaado oo qofkaas xaalad adag uu galo, ama in waxa waaye waxyaabo kale oo infection kale oo ayaga naftirkooda ka faa'iidaysta haddii difaac low uu yahay, sida muxuu ahaa fungiga. So ayagana waxa waaye waa ka faa'iidaysan kara. So marka waxa hadeertaan oo macnaha oo ugu daran jadeecada kuwa maxay ahayd oo runtii difaacooda aad u yaryahay aa ugu sii daran macnaha, ee xaalad aad usii saameysaa.
Naas nuujista oo kale saameyn intee la eg ay ku leedahay inay hoos u dhaco cudurka jadeecada ilmaha inuusan ku dhicin, difaac jirkiisa ilmaha saameyn intee la eg ay ku yeelan karaan?
So mar walba hooyo waxa waaye loola talinayo oo la dhahayo muxuu ahaa cunugaaga naasnuujin u sameey. Naasnuujinta waxa waaye kale ah, midna waa mid barax tiran oo cunug markuu dhashtay ilaa 6 bilood maxay ahayd oo loo sameeyo, oo macnaha wax kale aanan la siin. Barax tiran waxaa laga wadaa naaskaas waxaana ahayn lama siinayo macnaha, wax kale afkiisa looma dhamaynayo, sababtoo ah ayadoo wax walba ka helaya nutrition, nafaqa hadday ahaan lahayd, haddii difaacid ahaan lahayd, haddii waxa waaye wax kasta ahaan lahayd, oo muxuu ahaa caanahaas oo Ilaahay muxuu ahaa ugu sameeyey macnaha wax walba uma baahna wax kale in loo sameeyo. So waxa waaye markii jadeecada marka la dhaho, waxa waaye waxay ugu sii muhiimsan tahay waxa waaye markii ilan caanaha waxaa ku jiro muxuu ahaa antibody ama immunoglobulin oo runtii muxuu ahaa oo ka saacideynayo in oo difaaciisa jirka oo macnaha aada usii xoogeysto. So haddaanan la siinin immunoglobulinka oo maamada waxa waaye oo ka qaadan lahaa, oo waxa waaye cunug oo ka heli lahaa aa meesha uu kabaynaya macnaha. So taasoo sii sahlaysa in cunugii waxa waaye xanuunkan oo saameeyo macnaha, oo xanuunkan oo zaaid u saameeyo, xanuunkan keliya maa, xanuunihii kala badan inuu saameeyo macnaha. So marka waxa waaye waa aad iyo aad waxa waaye
Haweenka qaar waxaa jira markii ay dabcan ilmaha saa u dhashaanba basaasada ilmaha hore afka looga gelinaya, naaska muu lagu duwayo. Bal ka hor arrintaas oo kale.
Horta runtii naaska cunug in la nuujiyo waana masaasad loo dhaweynin, midaasaa waxa waaye runtii dhakhaatiirta caruurta majority ula taliyaan haddaysan xaalad kale jirin macnaha. So waxa ugu fiican haddaysan problem kale jirin oo muxuu ahaa caqabada kale keenayo macnaha in aanan masaasada lagu siin, oo runtii masaasada ilmaha laga fogeeyo oo aanan lagu siinin oo naaska lagu siiyo. Haddii xanuun dheeraad oo jiro.
Markaas waxa waaye waa alternative waaye, waa choice kale lama haysto, sababtoo cunuga waxa waaye waa gaajo laguma dili karo oo markaas uu u baahanaya. So marka waxa waaye masaasada intii laga fogeyn karo in laga fogeeyo, sababtoo ah waxa waaye masaasada waxay keentaa micnaha in oo cunugii micnaha ciridkiisii in oo waxa waaye ilkihii wax banaanka usoo baxaan, waayo mar walba oo inta oo ka shaqaysiinayo waxa waaye Ciridkaa soo jiidmaya.
Ciridka soo jiidinaya.
So marka waa sababahaasa micnaha loogu diidayaa. Naaskaana ugu muhiimsan, sababtoo ah naaska wuxuu kaloo kasii helayaa contact yoo la sameynaya maamada micnaha, oo haddii maamada muxuu ahaa contact mar walba oo la sameeyo, waxa waaye xitaa waxa waaye waxay ka qayb qaadanaysaa micnaha, waxay ka qayb qaadanaysaa in cunugan waxa waaye oo ku barto hooyo, inaa hooyo u tahay naftirkeeda. Waxa waaye waxa ka qayb qaadanaya nuujintaba macnaha.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah mar walba waxa waaye naaska aa nuujisid, mar walba cunuga waxa waaye maskaxdii fariin waxaa loo dirayaa in uu naxariis, macnaha ilmihii mar walba wuxuu dareemayaa inaa adi ugu dhowdahay dadka kale, macnaha wuu dareemayaa. So marka haddaadan marka adi naas aad siinin cunugaaga, marka waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu ku aqooni waayo.
Beri kamada kuu soo jeesto.
Beerkuma kugu soo jeesto. So marka waxa waaye muxuu ahaa naaska dhan walbay muhiim ugu tahay asi caafimaadkiisa iyo adi muxuu ahaa waxa waaye rajada cunugaaga ka qab ka waalid ahaan, waayo waxaa jeceshahay cunugaaga inoo dareemo naxariistaada. Meesha ugu horeysa oo kasoo bilaabato waxa waaye naas nuujintaas waaye, nuujinta u sameynaysid, nuujinta u sameynaysid cunuga meesha waa ku baranaya macnaha. Barashada ugu horeysa waaye, sababtoo ah mar walba cunuga hooyo nuujinayso haddii oo muxuu ahaa qofka loo dhiibo ma aqbalaya. Haddii intay soo wareegato oo ka maqan tahay ee imaato asigoonan caqligiisa macnaha waxuusan hadduu arko wuu kusoo ordaya macnaha. Sababta maxaa waaye? Mar walba contactiga ee la sameysay oo muxuu ahaa naaskaas, markii naas markaas in contact zaaid aa la sameynaysaa. Mar walba contactigaas ee la sameynayso oo waxa waaye waxay ka saacidaysaa cunuga in uu muxuu ahaa uu ku dare inuu dareemo naxariis dhankaa inuu ka haysto, inuu dareemo inaad waalid u tahay macnaha, inaad mar walba u dhowdahay macnaha, adi mar walba inaad u dhowdahay oo dadka kale kaga dhowdahay dareemaya macnaha. Waa sababtii aabayaashii waxa waaye inan ugu dareemin macnaha in oo waxa waaye oo kii u yihiin oo mar walba hooyada loo jecel yahay.
Aad iyo aad.
So marka waa naas nuujinta waxa waaye waa furaha ugu muhiimsan caafimaadka ilmaha, waaye furaha ugu muhiimsan ilmaha caafimaadkooda.
Waaga doctor, gabagabada barnaamijkeena ayaynu kusii dhownahay. Bal ugu dambeyntii maxaa ku baaqaysaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Raadiyo Kulmiye si ay uga faa'iidaysteen bal cudurrada ku saabsan xanuunadan jadeecada iyo waxyaalaha kale carruurta ku dhaca?
Runtii muxuu ahaa horta maasha Allah, horta waxa waaye runtii qofkii maanta oo waxa waaye muhiimadda keliya maahan in la dhegeysto macnaha, waayo wacyigelintan oo runtii Raadiyo Kulmiye KNN runtii waa barnaamij aad iyo runtii aad u fiican. Macnaha wacyigelintan mar walba haddii la sameeyo oo bulshada si fiican ugu faa'iideysan doonto, wax walba ha noqoto, hadday noqoto waxa waaye waa caruur, hadday noqoto dadweyn, waa runtii wacyigelin very important ah. So dadka runtii ay naftirkooda waxaa loogu baahan yahay in muxuu ahaa wacyigelinta inay si toos u qaataan, oo runtii wax kale looma joogo intaan dhan waxa loo sameynayo wax kale ma ahan badbaado, Ilaaha wax badbaadiyo, laakiin in muxuu ahaa waxa waaye oo la helo caafimaad wanaagsan oo runtii wax walba ay ka adhugu micnaha waxa waaye ay ka saacidayso. So runtii dhegeystayaashana waxa waaye aad iyo aad ay u mahadsan yihiin oo aad iyo aad u mahadsan tihiin waxa waaye ku xirnaanshaha aa ku xiran tihiin oo qaybtan caafimaadka ah qof walbay muhiim u tahay macnaha. Ma ahan waxa waaye caruurta iyo hooyooyin keliya ma ahan, qof walba waxa waaye waa muhiimay u tahay barnaamijkan caafimaadka mar walba inuu dhegeysto oo waxa waaye oo la socdo, wax walbuu ka faa'iidaya, riski walbuu ka hortegi karaa hadhow macnaha. Waxaan loo sheegay wax oo micnaha oo la dhaya macnaha wax in la yareysto u baahan maa macnaha, wax in si muxuu ahaa waxa waaye toos loo qaato. Runtii ka barnaamijkan haddeertaan oo maanta oo Raadiyo Kulmiye marta igaga dhigtay, waxa waaye waalidiinta waxaa ula talinaya in runtii ilmahooda, caruurtooda in maxay ahayd oo waxa waaye oo ay u sameeyaan macnaha talaal, inay mar walba waxa waaye ku xirnaadaan dhakhaatiirta caruurta, mar walba xaalad ilmaha lagu arko oo muxuu ahaa runtii saameyn walba u geysan karta. So aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Suheyb Xasan Xuseen oo ka mid ah.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, wuxuuna marti uga ahaa barnaamijkan caafimaadka ee toddobaadkan ee KNN. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale ah intaan ku kulmi doona, akhyaar, iyo waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo.